Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka xulka wararka. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo cilaamiyey kulan wadatashi ah oo loo qabanayo beelaha kasoo jeedo deegaanada maamulka Galmudug. Waxaad iisoo gudbin doonaa warka kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xadgudubka Itoobiya ee arrinta maabka Puntland. Mar kale ayay xiriirka u jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka dhex awlasay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag. Taariikhduna waxa ay tilmaamaysaa 28-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2019. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ilmaamin inaad subscribe tiraahdo janalkan. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Sanaag, gaar ahaan furimaha aagga dagaalka ee Somaliland ee gobolkaasi, ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ugu magacaaban gobolkaasi iyo saraakiisha taliska guud ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo xalay guuro kusoo galay magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegay inuu u yeeray saraakiil salsare ee ku sugan furmaha dagaalka, walow qaarkood ay ka biyo diideen. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay iclaamiyey kulan uu ku sheegay inuu yahay kulan wadatashi ah oo looga arrinsanayo sidii loo qaban lahaa doorashada lagu bedelayo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka uu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay ayaa lagu wadaa inuu habeen dambe ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa lagu marti qaaday wakiilo ka socda 11-ka beelood ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Beel kasta ayaa laga codsaday inay soo dirsato 12 qofood oo kulankaasi uga qayb gasho. Beesha Sacad oo yeelatay kulan hordhac ah ayaa waxa ay kulankaasi ku tilmaameen mid lagu burburinayo dowlad goboleedka Galmudug. Farmaajo ayaa soo wakiishay Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo sidoo kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid in ay kusoo qanciyaan beesha Sacad inay kulankaasi aqbalaan, islamarkaana ay madaxweynaha la kulmaan. Beelaha kale oo ay ku jiraan Wacaysle, Dir, Saleebaan, Cayr iyo beelo kale oo ku dhaqon deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku kacan sayray kulanka Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa xalay waxaa loo sheegay inay ceeb ku tahay arrinkan haddii habeen dambe uu qabto shir uu iskugu keenayo beelaha dega Galmudug. Waxaana sidoo kale talooyin qaar oo la siiyey la sheegayaa in madaxweynuhu uu ku adkeysanayo arrinkaas, islamarkaana uu filayo in halkaasi la keeni karo dad yar oo mateli kara beelaha, islamarkaana magacuyaalayaal ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kala hadleen arrin gaf weyn ku ahayd Soomaaliya. Sawir muujinaya in Soomaaliya laga saaray khariidada qaaradda Afrika ayaa lagu baahiyey website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa VOA u sheegay in ay isla markii ay ka war heleen khariidada lasoo daabacay inay xiriir la sameeyeen Itoobiya, xiriirka kadibna Itoobiya ay ka saartay sawirka khariidada website-kooda. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay cudurdaar ka siisay Soomaaliya qaladka, sidoo kalena ay wadaan baaritaan la xiriira sababta arrinkaasi ay ku dhacday. Wasiir Cawad ayaa VOA u sheegay inay aqbaleen cudurdaarka Itoobiya arrintaasi ay ka bixiso, ay aaminsan yihiin in falkaasi uu ku dhacay si aan kas ahayn. Xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay guud ahaan wada shaqayntii dowladda dhexe ay joojisay inta laga heshiisiinayo arrimaha laisku khilaafsan yahay labada dhinac. Qoraal afka Ingiriiska ku qoran oo Puntland u dirtay beesha caalamka iyo dalalka daneeyo Soomaaliya ayay ku sheegtay inay joojisay dhammaan arrimihii ay ka wada shaqeynayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida dib u eegista dastuurka, qorshaha amniga qaranka, hanaanka doorashooyinka dalka 2020, 2021. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inaysan aqoonsan doonin dhammaan shuruucda ay meel mariyaan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka, sharciga shidaalka, xeerka canshuuraha dalka oo ay sheegtay in aan lagala tashan. Qoraalka Puntland ay soo saartay oo dheer ayaa looga sheekeeyey shirkii fashilmay ee Garowe, waxaana Puntland ay ku baaqaysaa ayaa lagu yiri in maamul goboleedu ay sii yeeshaan kulamo joogto ah. Guud ahaan warkii xulka wararka waa nageyntaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin subscribe inaad saarto, commenti ka bixiso, islamarkaana warkan aada leegarayso.